Musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay dhowaan ka qabsoonto dalka. Munaasabad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu shaacinayay musharaxnimada Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, oday dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, abwaano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, waxaanuu yidhi:
Waxaan meeshan isugu nimi inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo maxaan ku dhahdaa wax u baahanna gacanta qaban karo. Idinkana waxaan idinka doonayaa si hagar la'aana in foodka la igu rido. Ma baqayo, waan ogahay tirada reerka iyo mowqifkooga iyo dadaalkooga iyo juhdiga ay geliyeen in ay isoo saaraan. Idinkana waan ku ammaanayaa.
Waxaa farxad noo ah inaannu ka nimaadno caasimaddii baannu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa inaannu subax walba halkan u soo kallaahno. Maayarka magaaladu sheegay dadka aa u soo bandhigteen ee aa u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka. Aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u farxa.
Salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada iyo xubno ka mid ah haldoorka iyo labeentii munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna si isku mid a hoosta uga xariiqay inay taageero mugyo miisaanle la garab taagan yihiin musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni.
Tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacab bay kuu tumayaan, shabaqdiina halkaasay ku hadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Dayib 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen xaashow jilibkiinaa leh waanu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa, na waan ka yeelay. Ilaa maanta tii baanu wadnaan.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan u soo qabtay.
Axmed, waan soo dhaweynaa, codkaagana waxaan ilaa ka sheegnaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu horbata ee ugu horbata 20-ka xubnood ee ka soo baxa gobolka Hargeysa.
Markaan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad tabaysaan oo gobolnimadu gol ka tahay oo dadka ka shaqaynayaan filaya. Marka Axmed waxaan leeyahay adigii inta kale soo socotaba Ilaaha kugu asturo.
Axmed Cabdi Muuse Cige waa murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiqadar Cilmi oo isagu hankiisii siyaasiga ahaa ugu tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Cabdiqadar waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waxaan filayaa waa loo codaynaya in Axmed xilkaa hore uu sii hayey. Weli maan arag Axmed oo ka maqan madal lagu hayo danta qaranka iyo danta gobolka. Horeba uu u shaqaynayey, maantana haddaynu ugu darno doorashada waa arrin wanaagsan.
Maxaa yeelay awalba waa qalaadin jira, maanta waa qulaydii, maxaan haddana waa hugaygii. Marka waxaa kala ku daraya kelmadayda kala ku daraya waxa weeyaan fanaaniintan ii fagaaraha istaagee kalgacaylka Axmed baa fagaaraha ma joojiyo. Bulshay bulshay barinayma barideen, codkayagu waa meel weena Axmed, insha Allah bismillaahi kariim mar baanu ka hiilinay. Maanta waxa weeyaan waa midigta.
Martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse oon aad iyo aad runtii u hambalyeynayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi gola.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, Gabiley.